Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Midowga Afrika oo ka digay halis weyn oo soo wajahday howlgalka AUSSOM kadib go-aanka Mareykanka. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay qorshe lagu qalqalgelinayo ammaankeeda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn aas qaran oo loo sameeyey Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran.